Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad baan kuu rajeynayaa. Alxamdulilah, caafimaad qabaan, xanuunsan caafimaad baan rajeynayaa. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Ustaad Tsunami. Dabcan waxaa wada sugayseen buugga su-aalaha iyo jawaabaha businesska, fasalka form four gaar ahaan, iyadoo oo ay jiraan buuga kale oo aan hore idinkugu soo bandhignay oo aad ka heli kartaan pagekeena. Buuggan wuxuu qeyb ka yahay buugagtaasi. Dabcan buuggan waa buug ay ku qoran yihiin su-aalo iyo jawaabo oo maadada business ah, fasalka form fourna ah. Buuggan buugagta hore wuxuu kaga duwan yahay isaga kuwii aan hore u shaacinay ee form fourka ee su-aalaha iyo jawaabaha ahaa. Buugagtaas waxaan kusoo aragnay su-aalaha buugga ku jiro oo idil iyo siday isugu xigxigaan ayay jawaabahooda ahaayeen, laakiin buuggan wuu ka duwan yahay kaasi oo su-aalaha unitada qaar ka mid ahoo soo qaadana, qaar ka mid ahna ma soo qaadanayo. I don't know why. Laakiin su-aalaha intooda badan way ku jiraan iyo su-aalo kale oo business oo guud ayuu buugga soo qaadanaya. Marka buuggan haddii aad naqato mid iibsada ama mid had daneynaya inuu buuggan yani iibsado, haddana kula wadaagaynaa in buuggan uusan ahayn su-aalihii iyo jawaabihii sida kuwa hore oo kale, oo sida kuwa hore isugu xigxigaan maaha dabcan, laakiin waa su-aalaha form fourka ama su-aalo imaan kara oo qofka hadduu akhristana wax badan ka caawin kara. Waa kaasaa numberkeenan, xaggaasaa nagala soo xiriiri karaa. Buugga cid doonaysa waxaa loogu soo dirayaa PDF ahaan oo WhatsAppka loogu soo dirayaa ayagoo markaa goobahooda jooga. Haddaynu marka buugga hore u raacno, chapter onekiisa, business document maxaa la yidhaahdaa, su-aashii wuxuu u sameynaa marka su-aal ahaan u sameynaa, su-aashii wuu ka jawaabayaa. Marka su-aal ahaan u sameynaa, wuu ka jawaabaya su-aasha. Product qeex, business qeex, price qeex, promotion qeex, waxyaaba dhan buu ka sheegayaa. Qeybaha marka oo su-aalaha tooska uu leeyahay oo saas ugu jawaabayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay su-aalo oo circle ah. Tusaalahan lesson two oo kale soo qaadanaa. Lesson two yacni buugi siduu lesson one iyo two kale sidaan kale usoo qaadanaa, laakiin it's not all the questions oo book ku jira ma ahan. Sida aniga hadda unit two, unit one oo kale aan fiiriyey, unit one sidaan ku arkay ma ahan all the questions, laakiin waa su-aal si guud ardayga hadduu qaato uu caawinayo, macalinkana sidoo kale ardayga hadduu imtixaan kaga qaado xoogaa something la dhihi karo waxbay caawinayaan. Lesson three oo kale, question and answers saasuu u qorayaa. Communication maxaa la dhahaa qeex, jawaabtii ka bixinayaa. Su-aalaha qaar oo circleka ah iyaguna waa kuwana, saasuu ugu jawaabaa isaga, saasuu u qorayaa, saasuu u qorayaa. Waa ka dooro jawaabta saxda ah. Kuwan isagana waxaad ka fahmi kartaa xarafka jawaabta saxda ah wuxuu ku daray xuruufta, wuxuu ka dhigay bold, xuruufta xuruuf weyn ka dhigay, xuruufta xuruuf weyn ka dhigayaa, xuruuftu u waaweyneynaya. Marka jawaabta ay tahay xuruuftu u weyneynaa. Waa kaasa chapteradii idil kuwa hadda tanoo kale waa ka oral way. Waxaad ka fahmaysaa xuruufta haddii number uu yahay, numberku u weyneynaa. Kuwana sidaanuuba ka dhigayaaba oo underlinekaasuu saaraya, highlight uu ku sameynaa. Marka unitka ugu dambeeya haddaan aadno, tusaale ahaan, dabcan form fourka wuxuu ka kooban yahay afar unit oo buuggan ka hadla. Inta badanna buugga businesska isaga waxa waaye waa afar afar unit waa dhammaantooda. Kaasa kuwii calculationka ahaana waa kuwaasa, ayagoo calculation ardayga uu practiceyn karo, solutionkii sida lagu helayna saasuu kusoo saari karaa oo siduu isku tijaabi karaa buugga. Marka arday uu iibsan karaa, sidoo kale macalina iibsan karaa.
Isagoo buugga hard copy ah oo caadi u daawacan suuqa laga helayaa oo Bakaara laga helaya Xareed. Dadka markaa gobolada jooga iyo dadkeen u saamaxayn inay meelaha aadaan iyo dadka qaarkoodna waxay jecel inay buugta ku akhristaan mobiladooda ay ku shubtaan ay jecel yihiin. Marka qoladaas oo kale aad buu u anfacayaa. Soo dhawaada buugga. Marka waa kaasa, insha Allah wixii faahin ama WhatsAppka igala soo xiriiri kartaan, si marka cid walboo daneynaysa inay buuggaasi iibsato waynu soo dhaweyneynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Nambarkayga waa kaa.